Nin lacag ma ka cuntay?
Nin lacag haa, waa ka cun. Lacagtiisa xasuusta, laakiin asi ma xasuusto.
Asaga ma xasuustay?
Haa, laakiin lacagtiisa waa xasuusta. Waxaa ka cuni jiro dhan waa xasuustaa.
Okay, lacagta kugu badnayd intee bay ahayd?
Lacagta ugu badneed aduu 2000 bay ahayd.
Ma $2,000?
$2,000. Waa xasuustaa, wiil Nairobi joogo, dhaadhaan ahaa.
Yaa ka cuntay? Magaciina? Magacii?
Sakriyaa la dhahaa.
Sakariye.
Haa.
Sakariye waxaa ka cuntay miyaa lacag gaaraysa $2,000?
2000 baa ka cuna. Haddana waxaan leeyahay habluhu magaca Sakriya waa dhaadhaami, lacagta ka cuna. Doqomo weeye, aqal dhan ma lahan. Soo dir baa ku dhahaya, haye oo ii soo diraya. Waxaa dhahaya mobile baa rabaa, haye ku gadoo dhahaya, soo diray, iska soo dirayaale asma kala joogis dhan ma lahan.
Asaga marka maxaa ugu jira faa'iida ah oo lacagtu ku bixinaya?
Dee wuxuu islahaa dee mandhaa gabadha guursuu mandhaa islahaa, ma aqaan. Dee anigin dee lacagtiisa uun baa ii caddeed, asigu foolxumaa laakiinse.
U foolxumaa.
Lacagta ila qurux badnaata.
Lacagta.
Lacagta qurux bay ahayd, laakiin wejigiisa markaa arko waa ka carari jiray. Lacagtiisa ila qurux badnayd.
Okay, asaga hadda maxaa fariin u diraysaa?
Asuu xaggan fariin waxaa u diraya bedel kheyr qabta Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay calafka meesha kaa darine. Waa ka.
Lacagtaasi maxaa ku qabsatay?
Maxaa ku qabsatayba? Walaahi waa kusoo damaashaaday, waa kusoo wareegay, waxbaa ku gadgatay. Ani gabar saaxiibaan ahay, meel aan ku aadin ma lahan.
Okay, waxaa ku dinayaa lacagta adigu aad shaqaysa.
Lacagta u badneed isku dhiiq baa ku cunaa, isku dhiiq baa ku cunaa. Inta u badneed iyo ice cream. Waa ka waan cayli lahaa, xaqiisa badhaa igu jidha.
Waana cayili leedahay.
Waan cayli lahay. Cayli marka aris kala tagnay baa igu dambeysay.